Aamus.
Shut up, you.
Shut up. Aamus.
Shut up, you. Shut up.
Bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada Galmudug, waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim, haddii wax wixii aan la filahayo ururadu filahayeen ama ururka Tawfiiqiba uu filahayey oo ay qalbiga ku hayeen waayeen, bannaanbax nabadeed ayaan ku baaqaynaa. Bannaanbax aan dhib lahayn oo nabad ah oo degmooyinka Galmudug ka dhaca oo shucuurta bulshadu ku muujiso rabitaankooda, taasna waa ku baaqaynaa. Waqtiga ay noqon doonana dibaan ka soo sheegi doonaa haddii Alla.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2026-dii bishii Agosto oo maanta 2 ahayd oo maalin Axad ahayd, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaal, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinaa qodobo ka kooban. Qodobka koobaad oon ka hormarayo waxaa weeye meeshii wax badanaan ka hadalnay oo nidhi meesha la yidhaha Galmudug Qoorqoor ha looga leexdo, war ninkaa ha la iska dhaafo odagaa, ninkaasu Galmudug kama horeyn kana dambayn mayso. Wax badan buu wax tartiibiyey, waxbuu isku duway, waxbuu isku jiiday. Nin dadka dhegaysto u ahay, nin mas-uula u ahay. Adeerayaalo, ninkaa iska dhaafaa niri, waa diideen. Waxay dhaheen ninkaanu annaka nala shaqayn maayo. Kooxda madaxtooyada joogtaa odhanaysa. Arrinkaas wuxuu keenay Galmudug ninkii Qoorqoor in la yidhi ama waa ku duqaynaynaa ama iska tag. Markay saasu dhacdana waynka tegaa hooy. Meeshii waxay dhaheen doorashaan ka qabaynaa. Xisbiye iska jacbura oo iyo wiil oo qaadlaha oo qaadka gadoo la yidhaha Liibaan Shuluq ayuu meeshii geeyey. Waxay dhaheen waa lagu tartama. Markii meeshii la tegey, asaga wiilkii wixii waa laga helay oo kuwii kalaa wixii helay. Dadkii jirdil iyo dhibaato ayaa lagu sameeyey. Wixii markii lagu sameeyena waxaan la arkayay Sheekh Shaakir oo hadlaa hoole: wixii nala ku sameeyey yeeli mayno, kana tanasuli mayno. Wixii annaku doorashadii aan galnay Tawfiiqaa heshay, kana tanasuli mayno. Waa burbur albaabkiisii. Dadka meesha joogana waxayba taageersan yihiin Bashaakir, hadday tahay Hobyo laga soo bilaabo ilaa Matabaan lagu keeno, ilaa Balambal, ilaa Caabuduwaaq, meel walba, Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Ceelbuur, dadka joogoo dhan waxay taageersan yihiin Sheekh Shaakiray taageersan yihiin. Dhibaatadaasaa meesha ka soo socota. Aad iyo aadaan maaragtay uga xumahay in Galmudug maaragta la kala diray oo la burburina. Dadka reer Galmudugna wax badan baan inla hadlo, ninku yiri war waxa idinku soo socda ka tashada, laakiin yeeli ay maayaan, laakiin maalin kale ay ogaa doonaan dhibaatada lagu soo wado. Taa markaan ka gudbo, 100% waxaan u hambalyaynayaa doorashadii dabaaldeggii shalay 1-dii Juul, muxuu ahay, Agosto, dabaaldeggii ka dhacay shalay Puntland. Dabaaldegaasu dabaaldeg weynan badan oo aad u weynan badan u ahay. Dowladdii kacaanka midkay qaban jirtay oo ahay xilligii aysa burburin oy xoogga lahayd, doorashadii ay qaban jirtay, macnaha faystadii iyo dabaaldegyadii ayay ahayd shalay Puntland soo saartay. Ciidan raxan raxana oo 10,000 oo nuuc u socda iyo dadkii oo raxan raxana iyo ummaddii ood ka muuqato hididiilo wanaagsan ayaa shalay meeshaa ka dhacay. Ummadda Soomaaliyeedna runtii shalay waxbay ogaatay aysan hore u ogeyn. Ta kale, Xasan Macalin Gurguurta, ninka gaangiska horkaha oo madaxtooyada jooga, waxaa la soo ogaaday oo la baaray Xasan Macalin Gurguurta in meel laga soo diray. Meeshana waa lasoo heli doonaa laga soo diray. Wuxuu ku duulay Jubbaland, nabadeeda iyo horumarkeeda inuu burburiyo ka shaqeeyey. Wuxuu ku duulay qayb Jubbaland kamida oo maxay ahayd Gedo, nabadeeda inuu ka shaqeeyo iyo horumarkeeda oo burburiyo ka shaqeeyey. Baydhabo ku duulay, waa burburiyey. Maanta Baydhabo maalin ay jirta maahan iyo Koonfur Galbeed. Dhibaatada dadkaas loo geystay ayaan 100% ka tacsiyeynaya. Wuu soo laabtay. Waxaan ku soo laabanayaa Muqdisho. Wax alla wixii joogay naf iyo maal isagaa qaatay, dadkiina waa baabi'iyey, xoolihiina isagaa qaatay. Hadda Galmudugow baaba'shay oon maanta jirin. Wuxuu hadda rabaa meeshaas la yidhaha Puntland oo nabaddu ka socotay, horumarka oo caalamkii la yaabinaya Puntland waxaa ka socda horumarka iyo nabadda inuu burburiyo ka shaqayna. Maxaa dhibaya? Dad horumar gaaray, dad tashaday, Dad ganacsigoodii, waxbarashadoodii, amnigoodii, isku filaashadoodii, dad oo maaragtay meel sara maray ayaa dhibay. Taasaa dhibe. Meel weyn baa laga soo diray oo la yidhi burburi. Waxaa kaloo kusoo laabanaya safaaradaha. Safaaradihii dadka u geeyay, horta qofka koobaad asagaa qaatay, asaga Xasana, oo waxuu ka dhigay nimow adeeruya ama nimo abtuuyahu ka dhigay. Midka ku xigow qaatay waa safaaradihii, kii kusii xigow qaatay. Ummadii Soomaaliyeed waa yaabantahay. Safaaradihii oo meelihii geeyey ayaa qaatir laga taagan yahay. Haddana waxaa la ii sheegay inuu safaaradihii xaraasha oo xaraash weyn safaaradaha ku samaynayo, oo uu leeyahay guri kiraa iska gala, safaaraddu waa weyn tahay, isoo xaraasha, waxaan ka heli karaa 5 milyan, 10 milyan oo dollar aan ka heli karaa, isoo xaraasha inuu leeyahay ayaa meel walba lasoo dhigay. Ayadana kolleyta dadka Soomaaliyeed waa og yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaal oda Soomaaliyeed, ninka kan dowladnimo ma rabo. Waxuu rabaa inuu dadka baabi'iyo, dadka dhaco, dalka kala diro. Meel baa laga soo diray dadka quburada oo waxbaara iyo idaacadaha iyo dadka oo wariyaasha iyo ummad kastoo Soomaaliyeed. Ninkan meesha laga soo diray hala baaro. Soomaaliyana god weyn oo ku riday, Soomaaliyana ma jirto, ha laga badbaadiyo. Shirkii Kambaalana ayadoo laleeyahay shirab amus meel walba lasoo dhigay. Waxaanay sheegayeen waa been oy leeyihiin Xasana yidhi qodobka ha laga bedelo, wax ka jiraa male. Amusaa la yidhi, waryaa stupid yo, cidaad ka mas-uul tahay ma jirte, cid oo ka mas-uul yahana ma jiro. Amniga Soomaaliyana cidaa la wareegi doonto. Soomaaliyana waa kala googo'day. Puntland dhinacay u go'day, Jubbaland dhinacay u go'day, Somaliland horay u tagtay, meel ma jirto. Meelaha oo ba'saday oo qurunsaday ayaa hadda sidii looga furfuri lahay ayaa laga shaqaynayaa. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Macaal oda Soomaaliyeed, saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.